Waxaa kaloo nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can akhari maa yudkhilu nnaasa annaar, dadka waxa naarta geliyana maxaa u badan? Naarta waxa lagu gala maxaa ugu badan? Alfamu walfarj. Alfamu walfarju waa carabka iyo farjiga. Labadaa xibnood macaasida iyo dembiga lagu samaynayo yaa ugu badan waxa dadka naarta geliso. Carabku waa xibin adag oo dhib badan. Qofkii Ilaahay ka badbaadiyey unbaa ka badbaadaya dhibaatooyinka carabka. Dunuubta inteeda badan carabkaa lagu kasbadaa. Hadduu qofku lisaankiisa xifdiyo ilaa min alkhayr, waxa khayrka mooyaane wax kale hadduu lisaankiisa ka xifdiyo, qofkaa wuu badbaadaya. Macaasida iyo dunuubta farada badan carabkaa lagu kasbadaa. Xanta, namiimada, cayda, xaqiridda, jeesjeeska, beenta, yacni dunuubtan farada badan ee qofka halaagayso lisaankaa lagu kasbadaa. Lisaanka qofku hadduu lisaankiisa xifdiyo wuu badbaadayaa, wuu badbaadayaa. Sidoo kale farjigu waa waxa macsiyada lagu sameeyo. Qofkii Ilaahay u kaalmeeyo oo labadaas xifdiyo jannuu gelaya, siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka kale ku leeyahay: man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna fakhdayh adman lahu ljanna. Yaa ii ballan qaadaya inuu xifdinayo labadiisa daan waxa u dhaxeeyo oo carabkii ah iyo labadiisa lugood waxa u dhaxeeyo oo farjigii ah inuu xifdinayo, yaa ii ballan qaadayo? Adman lahu ljanna, anigana jannaan u ballan qaadaya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labadaa xibnood qofkii xifdiyo jannaa bannaanka u taallo. Rasuulku waa saadiqu lmasduuq, qowlkiisu waa waxyi. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxa uu nabigu sheegayo waa wax Ilaahay xaggiisa ka sugnaaday oo ah, waa waxyi. Marka qofkii labadaa xibnood ka adkaado oo ku filnaado, jannuu nabigu u ballan qaaday, waa ahlu janna qofkaas, waa ahlu janna. Marka labadan xibnood yaa naarta lagu tagaa. Waxa dadka naarta geeya labada xibnood baa ugu badan, waa carabka iyo farjiga. Subaxii markuu waagu bariyo, xibnaha in dhammaantood lisaanka ayay dhaarinayaan. Ittaqi illaaha fiina ayay leeyihin. In istaqamta fastaqamnaa wain icwajajta icwajajnaa. Xibnaha kaloo dhan baa odhanaya, lugihii iyo gacmihii iyo jirkii intiisa kale carabkii bay la hadlayaan. Haddaad toosnaato carab yahow waan toosnaanaynaa, haddaad qalloocatana dhibaatadaadu dee wayna wada haleelaysaa, waa qalloocanaynaa. Lisaanuka laa tadkur bihi cawrata mri'in fa kulluka cawraatun walinnaasi alsunun. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay raximahullah, carabkaaga qof ceebtiisa ha ku sheegin, qof ha ku caayin, qof ha ku ceebaynin. Haddaad dayn weydo, dadku carab bay leeyihiin, adiguna ceeb baad leedahay, ogow. Haddaad dadka ceebahooda sheegto, adiguna ceebtaadaa la sheegaya, ceebtaadaa banaanka la dhigaya adigu.